Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mida garabka Rajo, oo ka mid a garab hore uga soo goostay xisbiga mucaaradka iyo Wadani, ayaa waxa uu golaha wakiilada Somaliland uu ku bogaadiyey qaabkii ay ajandaha kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada aanay ugu soo darin xeerkii furista ururada siyaasadda oo madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada. Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana tirsan garabka Rajo oo ay ku midoobeen siyaasiyiinta iyo haldoorka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxauu yidhi:
Iyadoo hawshii sharciga ahayd ee aynu dabada ka eryeynay baryahaaba ee madowga iyo meesha mataqaanaa dhuuban inaga gashay, Ilaahay inooga soo saaray. Marka halkan hadalkaygu ma badna. Ilaah baa mahadle marka koowaad. Marka labaad, Ilaah waxaan ka baryayaa waxa uu ina siiyey ee wanaagsanna inuu ina tuso, inoo barakeeyo. Wixii inaga maqanna Ilaahay subxana wa tacala inoo soo jillaabo kheer ah oo ina siiyo, balaayooyinkana inaga hayo. Walaalayaal, mandaqad xasaasiya baynu joognaa. Ilaahay waa inagu badbaadiyey. Horumar badan iyo wanaag badan oo aynu leenahay baa jira inagoo aan dowlad la ictiraafsan yahay ahayn. Shacbiga ayaa Ilaahay mahaddii kadib mahaddaa iska leh. Shacbigu waa shacbi geesiyiina, dhabar adag, ogol wax walba oo ay dalkooda iyo dadkooda u bixinayaan. Sidaynu walaalayaal wada ogsoonnahay, waxaa dowladi ku jirtaa oo xukun ku waaraa, siday taariikhdu ina bartay, waxa weeye waa marka dadku shuruucda ay dhigteen ay ilaaliyaan. Waa ogtihiin dowladihii ugu cimriga dheeraa, gaaliya islaamba, waxaa raagay oo jiray uun kuwii shuruucda ay dhigteen ilaaliyey. Khilaafadii islaamku 1000 sano waxay ku gaadhay in ka badan. Pillarska ama maaragtay dhiibka sida loo dhisay, cadaaladda ay ku dhisan tahay, culeyskeeda oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo bilaabanaysa ilaa iyo ay soo gaadhay heer ay dadkii ka tageen wixii mataqaanaa ay ku hagaageen. Waa ogtihiin xadaaradihii ka horreeyey, Roomaankii, nimankii Baabiliyiinta ahaa, intuba waxay ku waareen oo ay taariikhdu qortay, xukunkoodana uu ku raagay, wixii ay qorteen ayay ilaaliyeen. Markaad ilaaliso waxa aad qoratay, taa micnaheedu waxa weeye in jiritaankaagu uu safe yahay, qof ahaan iyo qaran ahaanba. Haddii waxa la qortay laga soo qaado waxaan jirin oo kale, qofkuna safe maaha, qarankuna safe maaha. Taa horta in la og yahay waa muhiim wey. Maanta waxaan halka sheegaynaa arrintaa imtixaanka ah ee golaha la soo mariyey ee runtii Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan qabaa imtixaankii ugu horreeyey ee golaha lagu eego wey. Rag baa laakiin Ilaahay u kiciyey, runtii caafimaad qabo, dhallinyaro ah oo wixii loo doortay ka run sheegay oo ishortaagay, yacni arrinkii khaldanaa ee khatarta uu golahu u geli lahaa. Haddii arrinkaa isaga ah golaha la horkeeni lahaa oo la odhan lahaa sharcigaasi maanta in la faadhfaadho oo wax laga bedelo ayuu leeyahay, taa micnaheedu waxa weeye dastuur jabin wey. Dastuur jabintuna waxay keensataa dhibaato weyn bay keensataa, ciddii jabisay in xilka laga qaado oo laga xayuubiyo. Marka golaha Ilaahay subxana wa tacala shalay uu ka badbaadiyey. Sidaa wada aragteen, ajandayaashiisa iyo taladiisuba waxay ku soo dhammaatay in xeerkaasi uu sidaa ku furan yahay, xeer number 14 2021 in uu sidaa ku furan yahay. Haddaba dadweynaha Somaliland, walaalayaal, waxaa jira taariikhdu waxyaalo badan oo adigu aad haysata baa jira oo nimco ah oo aadan markaa nimco u arkayn. Jawganaynu haysanno in badhkeen sharciga ixtiraamayo, inaynu sharci doonayno, in sharciga noocaas inoo yaallo, ma haystaan waddamo badan oo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale ah. Nimcada noocaasa ma haystaan. Maxay markaa nimcadu ku joogtaa oo ku daa'intaa? Inaynu ilaalino jiritaanka arrimaha noocaasa. Dadweynaha markaa qabiil idima deeqo. Saddex waxaynu soo qaadanay, talaata cuquud baynu soo qaadanay, saddex tobanaad baynu soo qaadanay. Saddexdaa tobanaadba waxaynu ku wadnay dowladnimadeennii cawsle la musleeyey oo ah in qabyaaladii Iyo dowladnimadii laysku dhex qasay. Isku dhexdarka qabyaaladda iyo dowladnimadu waa halkay u dhimatay oo khatar wey halkaasi. Waxa wey waa meesha ku dhimanaysa wey. In dowladnimo iyo laysku daro qabyaalad laysku dhex daraa ma tamrinayso, leannu maxaa weeye, qaran marka la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay dhaqaalihiisa, sirtiisa, ilaalintiisa, ka warhayntiisa in gacan mid ah dadku ay ku qabtaan. Laakiin dadku hadday qabaa'il noqdaan, qabaa'ilku iyagaa dowlado hoose ah. Waxay noqonaysaa qarankii inuu waayo sirtii cid u xifdisa, dhaqaalihii cid u xifdisa, noloshii cid u xifdisa ayuu waayaya. Waxaynu wada ogsoonnahay raggii naga horreeyey dhaqanku dee waxa weeye qabyaaladdu way jirtay, laakiin waxaa dabar u ahaa oo hayey dhaqan buu ahaa. Meelaanu dhaafin baa jirtay, way ka soo gudubtay. Jiilkeennaa dhexe waxay timi qabyaaladdu way jirtaa, xoogna way jirtaa, siyaasad baa lagu maluuqay oo lagu qasay, oo iyada siyaasad baa u noqotay in dabar looga dhigo. Waxaad mooddaa dhib fara badan wey, laakiin dhibka ii muuqda waxaaba ka weyn waxa weeye bal jiilka soo socdaee iminka TikToka iyo Facebooka ku jira ee aan dabarba lahayn, walaa mid dhaqan, walaa mid siyaasadeed, walaa mid diineed, midna aan lahayn, reerahaas caayaya, dadka caayaya, ummadoo dhan u tirinaya, habeenkii odhanay soo shiray, soo shiray, wax muhiimaan hayaa, dabeedna ku sii daynaya waxaasoo bulaacada oo wax dabaroo qabanayaaba aanan jirin. Taas waxayna baraysaa inaynu u baahan nahay dadka inaynu badbaadinno, weliba jiilasha soo socda aynu badbaadinno, weliba lafaheennu aynu badbaadinno. Qabyaalid meel ina geen mayso, qaran iyo qabyaaladna meel ma wada gelayaan. Maanta waxaynu u baahan nahay haddii sharcigii ina siiyey fursaddii aynu lahayn ee ahayd furashada xisbiyada, in xisbiyada aynu furanaynaa aanay qabyaalad ku salaysnayn, oy noqdaan kuwo aragti isku urursada, ku midooba. Aragtiba wax lagu noqdaa, aragtibaa qaran lagu dhisaa, aragtibaa sharaf ku yeesha. Reernimo sharaf laguma helo, waxna laguma helo. Waxaa dhacday intaasoo meelo jeer oo ay dhacday in dadkii hore ee soo maray xukuumadii kala horreeyey ay qabyaalad ku ololeeyeen, mid walba isagoo yaaban oo godobi raacday oon waxba ka helin ayuu halkaa ka baxay. Koox yar baa maashay oo lisatay magaca reerku. Markaa koox baa cunta oo cabta. Adigaaga dhallinyarada ah, hooyadaadan suuqa fadhida, odagaagan ma taqaannaa carruurta korinaya, shacbigaagan kheerka qabay canshuurta laga qaada, wax danoo idinku jiraa bal dib u milixsada taariikhda ma jirto. Kuwii lasoo dhaafay iyo kuwo isla hadda qabyaalad ku taga midna wax tari mayso taarikhdu. Marka intaa indha barto waxa weeye dee la dhibaatada waa laga gudbaaye, waa inaynu qabiilka qarannimo kaga gudubnaa oo aynu noqonnaa dad mid ah, aragti ku shaqeeya. Taasaa Ilaahayna agtiisa aynu ajar kaga helaynaa, ifkana aynu sharaf iyo dowladnimo ku helaynaa. Marka waan badiyey. Golaha raggaa ka dagaalamay hawshaa ee Ilaahay gacantooda ku badbaadiyey waan u mahad celinaya. Kow, shacbiga wanaagsan ee iyaguna uu arrintaa ma taqaannaa geliyey, ma taqaannaa iyagu u ololeeyeyna waan uga mahad celinaya. Labo, waxa weeye gruubka Rajo oo ah forum furan oo runtii ku dagaalamay oo iyaguna wakhti badan iyo muddo badan ku bixiyeyna waan uga mahad celinayaa shaqada ay qabteen. Madaxweynaha qaranka waxaa looga fadhiyaa head of state isagaa ah. Maanta madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Markay soo ururto waa ninka la rabo inuu kala furfuro wey. Waxa weeye inay halkan soo gaadho maahayn. Khalad xafiiskiisa ka dhacay baa arrintan hadda sameeyey. Inay nagu soo noqotona maaha. Waa inuu mas'uuliyaddiisa qaran qaataa. Waa inaynu halkaa hore uga sii soconnaa, waa inaynan dib u socon. Waa in ilan waxa weeye faal caytam af lagama dhowre eh. Ragga doonaya mu'asasaad gaara inay ilaashadaan, inay shacbiga intaa le ay ka awood bataan oo ka arrin bataan, dee ma aha. Maqaaxi yaroo ama qabyaalad lagu kariyo ama wax yaroo aan caynteena lagu kariyo ninka gaadhka ka haya ilaalinaya nin jira maaha. Qaran baynu u baahannahay, isagayna deeqa. Midnimaynu u baahannahay, iyadayna deeqda. Dad nabada, dal nabada baynu u baahannahay. Dadku integrationkooda laga shaqeeyaynu u baahannahay. Ajarna wuu ku jiraayo, aakhiro janna lagu galaa, adduunkana badhaaraa lagu helaa. Waxa weeye madaxweynaha qaranka marka waxaan leeyahay halkaa iyada ah kor uga kac oo maanta warqadaasi waxa weeye sidaasay ku furan tahay sida golahu uu sameeyey sharafta leh. Adiguna arrintaa procedure-keedii gal. Labada arrimood in laysa saaro maaha. Kala gurka Waynu ognahay doorashadii guurtida, doorashadii madaxtooyada, doorashadii ururada ama xisbiyada wayse saaran yihiin kala gurkeeda, laakiin yaa leh? Dee hay-ad baa leh. Hay-addaa ha u gudubto, ha kala gureen, laakiin xeerkaasi sidaasuu ku dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.